Qurbaha jirto u malayna waa laga yaabaa.
Dhahayo baraq buruq baraq baraq Soomaali dharaq dhahayo ma jiro. Nin walba waxa waaye si tartiiba uu jawi degan ku soconaa. Ha, Soomaalida tartiib u barya.
Ilaa hadda Wadankan aanu hadda joogno doorashaa ka dhacday, doorashaa ka dhacday hadda.
Haye.
Gabar yar oo reer Somaliland kasoo jeedaa meel ka tartamaysa.
Ha, gabadhii iga waran.
Soomaali oo dhan oo ma kala harin gabadhaas. Waxay yidhaahdeen dhulka hala dhigo gabadhaas u soo baxdaa Somaliland anagu soo saaraysaa, way looga garaynaysaa. Dhulkaa la dhigay gabadhaa, waa sidii ugu darnayd baa lagu sameeyey. Marka Soomaali way kala quusatay, waxba yaysan Soomaalini magaca hala tuuro, magaca dasbiga gebigiisa dhanka la qaado.
Soomaali waa kala tagtay, nin walba jifadiisa ha u codayso, jifadiisa hadday meel geeyeen.
Dasbiga la dhigo, dasbiga la dhigo.
Nin walba jifadiisa ha fuulo, jifadiisa ha u codayso.
Dasbiga. Dasbiga.
Ya.
Dasbiga la dhigo, dasbiga, dasbiga.
Annaga walaalay cudurkaasi weli nama soo gelin, moogta. Anaga Sweden cudurkaasi ma qabno, Sweden cudurkaasi ma qabno. Qofka arag Soomaali inuu yahay oo anfacaya iskaga codaynaa.
Anigu anoon ogeyn ba inay Somaliland kasoo jeedaan lahaa, intaa reeraha iyo xaafadaha u tago, alla xisbiga u codeeya, gabar baa ku jirtaalayo Soomaaliyada ka tartamaysa, wallaahi.
Qurunkay la joogeen meel kasta ay halkan meel walbay ku baabi'iyeen. Yaakhay, fiiri, meel waxay imaanayaan Soomaalida ku sheegaan, meel waxay imaanayaan cuntadu raqiis tahay, guryuhu raqiis yihiin, baabuurtu raqiis tahay, adduunku raqiis yihiin, macal businessku raqiis yahay ayay imaanayaan. 5 daqiiqo lacag iyo laaluush iyo bakti barayaan dadkii. Sidii waddanku uu ahaa ku dhaqmi maayaan. Waxaa arkaysaa marka wax yar markaad joogtid, qofkii Soomaaliga markuu yimaado meeshiiyo kululaataaba arkaysaa oo wax walba qaali la gadaayo, oo waxaa xitaa samayn lahayd qofka uu kulaaluushayo ee baalka kuleeyahay, wax kuweydiisanayo, kuleeyahay haddaan kuu sameeyo maxaa meeqa isiinaya, uu kugula xisaabtamaayaba.
Cara Ilaahay baa.
Meeshay yimaadaanba kulayl iyo dabay la yimaadaan iyo inay baraan masuq maasuq iyo balaayo iyo isdabamarsiis iyo wax inay baraan horta waa ku qasban yihiinba.
Kuwiinay 20 sano ka hor markaan marayay, 20 sano ka hor marka, 20 sano, dhowr 20 sano ka hor markaan meeshaan soo gelayay, dunidaanu waxay ahayd jiib.
Jiib.
Barafkaasaa u daayay, barafkaasaas u
Meeshay yimaadaan kulaylaa soo galaya, kulayl.
Way wadankii wadamadii Soomaalida soo gashay, burburkii Soomaalida, wadamadii barafkii waa laga waayay, baraf naguma da'o. Maxay ahayd? Qabow maxay waa siraad, waa kulayl. Cara allaaba nagu dhacday, caradii ilaah baaba la meesha gaaladii baan cara ilaah la soo gallayba. Dad Ilaahay u caraysay yaa soo galay meeshii gaalada ah. Gebigeennaba baraf ma aragno.
Hadda Etoobiya, Kenya maanta markaan soo galayni, war shilinka lagama aqoon.
Iskuullada waa xirnaan.
Shilinka naagtaa shilin u taagto 30 jeer ay foorarsanayso. Kenya sidoo kale. Maantana waa aragtaa, waaba lagula xisaabtamaaba. Meel kay tagaan, Uganday tageen, Tanzania tageen, waxay tageen South Africay tageen, meeshay tagaan kulaylay la galaan, kulayl iyo laaluush iyo bakti iyo isdabamarsiis, balaaya dadka baraan. Qofkii oon lacag ma weydiisanay leeyihiin intaasaa ku siinaya, ii samee waxaas, intaasaa ku siinaya, ii samee waxaas. Qofkii marka lacag u barana waa dad lacag la gaamaya. Qofka marka hore ku dayi maayaan inay qofka uu shaqeeyo, kadib markaas kadib ay dhahaan maxaad rabtaa aan ku siinaa. Markuu intaas weydiisto in ka hooseysa la siiyaa.
Kuwiina xafiisyaha inoo shaqeeye, xafiisyaha inoo shaqeeya, xafiisyaha inoo shaqeeya, maxaa ma lacag baynu bixinaa? Soo intaynu danaheena laynoo qabta iskama tagno. Dee iyagu marka iyagu Soomaalidu waxaan ka baqayaaba berdhow intay xafiisyada tagaan inay yidhaahdaan waraaqdaasaan doonaya, intay laag baad iga qaadanaysaa maanta raba lacagta hooyo.
Wallahi saasaan ka cabsanaya aniga. Ilaahay laaluushuu baray, Ilaahay isdabamarsiisuu baray. Meeshay yimaadaan Holland iyo problem iyo dab aa ka kacaa. Waxaa ku leeyahay guryuhu waa qaaliyoobayaan, dadku waa qaaliyoobayaan, cuntadu waa qaaliyoobaysaa. Meeshay soo galaan noocaas waay. Dhulayna aqooni. Hadda fiiri, waxay tageen, aan kuu sheege, Masaray tageen. Masar cuntadooda waxbaa u go-an.
Guryaha ijaarka waxaa ugoon qof qaaliya siin karta ma jirto. Rootiga qubuska 10 sano waxaad ku ogeyd ayaad ugu tegaysaa Yaman, baalka meesha maxay ahayd, Masar. Soomaalidii
Nidaamkii shuuciga.
Waxaa la yidhi siduu waddankan ku dhaqan yahay ku dhaqma, haddii kale naga baxa. Waxay rabaa inay maanta dhan wax iska dabamarsiiyaan, wax laalushaan, wax lacagay wataan, waxbay fatahayaan. Ilaa waa lacag moogtahay dibadaha laga soo diro, qof xisaabinaysa jirin, qof walaalkiisa ka baahan yahay uu u soo diray ayuu
Barnaamijkii ma ka baxdeen qolada loo codaynayo?
Maya, qolada loo codaynayo inankaa waa la ridayaa, tolkii baana riday.
Maya, ha idiin sheego idinka dadka Somaliland waa iska caadifad ba iskaga nool yihiin. Ha idiin sheego runta, meesha riwaayad baa ka socota, sheeka Soomaali iyo Soomaalinimo iyo khiyaali. Waxa ayaan dagaal lagugu ridin, waxaas wax shaqaynaya maaha. Guda iyo qurbatoona kama shaqaynayaan. Wax wixii aad dantaada u aragto, dantaada markaad adigu naftaada ahaan adigoo halkaasa haddaad soo labayso, waa inaad dantii Somaliland maxaa ku dana, wadankaaga u dana iyo halkaad ku noolayd halkaa markaad eegto, ciddii aad u garato iyo wixii aad u garato umar iyo wixii adigaas leedahay, adigu dan baa kugu jirta. Gaalkaa kuu shaqaynaya, kuu adeegaya, haddaad is leedahay maanta bariis baad kaga helaysaa, u codee. Sababtoo ah meeshan qurun baa yaalla, qashin baa yaalla, qashaanbiro. Sheekadii Hawiye Daarood ee maxay ahayd wadankii lagu hayay baa halkana keeneen iyagaa sanad. Annaga halkan waa isku daawanaa, kolba mid bay ridaan, midbay inta mid soo saaraan bay mid kala ridaan, haddana midka qolada kalaa timaada marka dambe kuwii bay ka aargoostaan, saasay ku wadaan. Annagana waa siidhiga u haynaa, maba codaynabe kawdhe. Markaa meesha khiyaanaa markaa sheekada.
Kadaa dhib badana ma codays.
Aniga waxay u wataan siirwada ka ahay horta xagga waana ku badnayn, xagga waana ku badnayn ya.
Fred u coday.
Ha, taa lafteeda waa wax la garto, ma ogtay, laakiin
May Fred waa American, asagu codayno.
Ha, waa codaynaya ma haddii horta siidhigaan nu haynaya ilaa anu ilaa hadda Ilaa hadda dhexdhexaad baan ahay, ma garanaysaa, haywaaline.
Haddaana Soomaaliga u codaynaynin.
Anigu waxaan ahay siidhigaan u hayaa labadaa qolo, kolbaba mid ha ridaan, kolba mid ha soo saaraan. Anigana markay ila arkaan ha idhaahdaan Soomaalinimaa jirto oo caynkan weeyo oo waa Soomaaliya oo beri tolana aniga igu soo kaajo. Taasaan diiday kowdhe. Marka khiyaaligaas oo weligii soo jiri jiray, dadku sooran maayan, waa la isku fahmayaa ee iska daaya. Taa waa la isku fahmay hadda, iska daaya, xataa sooran maayaano dad kale uga wareega.
Naakuwiinay, ECC diyaaradihii miyaa la celi? Diyaaradihii miyay diideen? Diyaaradihii miyay diideen ECC? Taa iiga sheeka, taasaa dantayda ku jirtaa.
Diyaaradihii waxaa la igu yidhi Jubba Jubba Airways.
Kuma dhex wareeri kara waxa kane. Diyaaradihii iga waran. Diyaaradihii waxaa la yidhi diyaaradii Etoobiya iyo diyaaradii Imaaraad. Waxaan hadda maalmahan maqmaqlayaa, waxay yidhahdeen dadka reer Somaliland siise kuma qaadayno. Arrinkaasi ma barabagaanta talo mise waa wax wax ka jiraan?
Ma qaadayna madheen.
Siise ma rabnay dheheen, siise kama rabno.
Haa, saasaan maqlay iyo Jubba Airways.
Waa garto. Arrinkaas talo ma barobaganda ma qolada filadaa soo gashatay suuqa mise waa wax wax ka jiraanoo ECC waa shaqayn waaye Xasan Gurgur?
EVC waxaa la yidhi waa shaqayn waayo. Waxaa laigu yidhi Xasan waxaa la yidhi EVC waa u shaqayn waaye. Jubba Airways waxay tiraa la yidhi fiisa kama rabo dadka Somaliland u socdo. Imaaraad ayaga dhanba 15 beri baa loo qabtay. Qofku ugu soo hor jawaabay waxay ahayd Ethiopian Air. Ethiopian Air waxay tiri fiisa kama rabo. Waxaa ku xigsatay Jubbaland, Jubba Air. Waxaa ku xigsatay Imaaraat. Marka way kasoo degayaan, laakiin midaa soo socotaan kuu sheega food caday. Haddaan hadda Soomaaliya la aqoonsan, Somaliland la aqoonsan, aan ka wadaa waxa la yidhahdaa Inter maaragtay Inter country waxa la yidhaha jira oo countryga Diyaaraddu hal meel ay ka wada degaysaa, kadibna local u kala kacaysaa, ma fahamta?
Waa tii hore oo kale, macnaha in Xamar laga soo dejiyo, kadib soo markaa laga kasoo degto marka ay loo
January 1st ay hirgelaysaa taasna. Oo hadda way u maqan tahay, dacwadaasaa u maqan in diyaaraduhu ay kasoo degi karaan Muqdisho, kadibna ay local aadi karaan. Localada marka waxaa waaye Hargeysa, Puntland, Jubbaland, waxaas. Laakiin diyaaradda weyn waxay soo fadhiisanaysaa baalkii. Meela socotaa?
Haa, waa runtaas. Ma saasna waa program u socda ay
Taasa hadda programkaas hadda socda oo Xasan Sheekh uu dirsaday oo January hirgalaya Soomaaliga biga lumee, hirgalaya. January hirgala, war bal ii saxa.
Hirgelaya af Soomaaliga waa kugu soo saaraya.
Hirgelaya.
Hirgeliyaan, ha, January bay rabaan inay soo hirgeliyaan.
January hirgelaya, ha.
Waan ogahay, laakiin sawtan diyaaradii diideen ee laleeyahay arrintan haddaan propaganda sawtan laleeyahay diyaaradiiba waa diideen, waxay wixiisiisa leeyahay Somaliland waa dal gaar.
Maya, e visa way diideen, laakiin sharcigaa soo socda dee, sharci kale. Sharcigan hadda asaa keensada moogta oo soo saxiixday, haddana kan kale hadda u maqan oo saxiix ugu maqan. Marka kaas haddii loo soo ogolaado, waxay noqonayaan diyaaraduhu inay ka degaan Xamar kulli, kadibna ay local ka aadaan ay noqonaysaa. Marka anigu ma ogid dee Somaliland inay hadhowto siday iyada naftirkeeda taa uga ama bixi karto, ma sheegi kari. Inay ka baxdana waa laga yaabaa, inay ka hor imaato waa laga yaabaa, inay
Arrintaas hadday dhacdo dawladeenu yeesho, ma Soomaaliyaynu dee noqonaynaa markaa? Maxaa jiraba dawladeena haddii dhinaca dhulka loo dhigo laga adkaado, waay waxba iska oran kari weydo.
Bal waa miyuudhi geli, bal waan gelin kari lahay, miyuudhi geli.
Haddaan ku
Marka maxaa yaala?
Marka waa kaasaa arrinka halkaasu maraya.
May dowladda way la rafanaysaa baa la yidhi hadda. Bal way ka war sugaynaa waxay ku hadlaan. Waan xarbiyaynaa bay idhahdeen, ma intaanu naftu nagu jirtay. Bal waan eegaynaa waxay soo saaraan, laakiin arrintaasna way jirtaa.
Meel Kastuu kaa soo gelaya Xasan kaaru qabaa.
Maya, waxa warqad imaka waraaqa waxaa jira dadka soo laabtaaba horta ma ogti waa Somalilandba dadkan la sheegaya inay soo laabtaan. Ma ahaba dad, waayo dee dadka qolada reer koonfurta mama noqdaan dad badankoodu. 10% baa noqda, tobankaasina Kenya dhistaan ama Kenya tagaan. Ka guri dhisanaya Kenya ka dhistaa, ka halkaa degi maxaa wadan ku laabanaya Kenya ku laabtaa, ka carruur meel geysanaya ama Masar buu geeya ama Turkiga ama Kenya. Muqdisho waxa ku noqdaaba qofka hoose muud ha galo waxaa ku.